والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز: بسم الله الرحمن الرحيم، حاميم والكتاب المبين، إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين، فيها يفرق كل أمر حكيم، أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين، رحمة من ربك إنه هو السميع العليم، رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين، لا إله إلا هو يحيي ويميت، ربكم ورب آبائكم الأولين، بل هم في شك يلعبون. نعم، بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda koowaad min suurati Addukhaan. Suuraddan magaceeda Addukhaan ayaa la yidhaahdaa. Lafdi suuradda dhexdeeda ku yimid ayaan arki doonaa: fartaqib yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin ayay ku magacaaban tahay. Suuratu Dukhaan waa suuraddii 44aad darsiga Qur'aanka Kariimka ah. Waa suura makiya dhammaanteedaba, suuradihii hijra horteeda soo degay ama suuradaha Maka loo aaneeyay oo hijradii rasuulka horteeda soo degay ayay ka mid tahay. Suuraddu waxay ka kooban tahay 59 aayadood, 60 halla weeye aayadaheedu. Yaquulu jalla wacalaa: bismi illaahi, magaca Allah, Allaha Arraxmaani naxariis guuda naxariistaa, Alraxiimi naxariis gaar ana naxariistaa, Allaha magaciisa ayaan ku bilownay. Qaala tacaala: xaamiim, oo aayadda koowaad ah. Nacam, xada iyo miimkaa macnahooda Allaa yaqaana, aadana aqoon u leh oo fasiri karaana ma jiro oo run u yaqaano. Way kelimada macnaheedu waxaa lagu aqoonaa laba arrimood keliya: in luqada ay kelimada ka mid ka tahay macnaha lagu yaqaano. Qur'aanka wuxuu ku soo degay bilisaanin carabiyin mubiin. Idan af carbeedka laguma aqoonin labadan xarfoodoo sidaan u wada xiriiray, macno looma aqoonin, mana la adeegsan jirin. Waa mid luqadii laguma aqooni karo. Tafsiir saxan oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo macnaheeda lagu gartaana ma jirin. Sida awgeed asraaraha Qur'aankani weli ku dhex aasan oo aadanaha weliba aanan ogaanin ayay ka mid tahay. Sidii xuruuftii aan soo maraynay muqatacad ahayd tanbiih iyo tacjiiz ay ku wada dhan yihiin, aynba iyadana ugu wada idil tanbiih oo maskax furitaan ah, dhagahii inay furaystaan ku tashadeen oo qasab looga furaa ah, iyo tacjiiz tabartooda isku tusin ah ay xurafaha ku jirtaan ognahay. Waxaan ognahay kitaabka Allah inay ka mid yihiinoo xa'da iyo miimka akhrintooda ay 20 xasanaad isku keenayaan xaamiim keliya. Toddobada xaamiimood ama toddobada suuradoo xaamiimta ku bilaabato, ama xawaamiim dheh ama aala xaamiim dheh, laba ayaa naga dambaysa oo tii shanaad weeye. Qaala tacaala: waalkitaabi almubiini. Waxaan ku dhaartay buu yidhi Rabbi, alkitaabi kitaabka, almubiini cad ama caddaynayo ayaan ku dhaartaye. Innaa annaga anzalnaa soo dejinnay hu kitaabkani ama Qur'aanku fii leylatin habeen dhexdeedaan soo dejinnay, mubaarakatin oo la barakeeyey ayaan soo dejinnay. Innaa annaga ayaa kunna ahaanay Mundiriina kuwa digo oo dadka u digo, ciqaabta Alla uga digo. Fiihaa habeenkaa dhexdii ayaa yufraqu la xukuma ama la gooyaa kullu amrin arrin kasta oo xakiimin muxkamin ahoo la sugayo oo aan dib u bedelitaan lahayn. Habeenkaas ayaa la xukmaa, la gooyaa. Amran way amar oo min ka yimid cindinaa xaggeenna ka imaaday. Inna annaga kunnaa waxaan ahaanay mursiliina kuwa diro rususha diro ummadaha u diro ayaan ahaanay. Raxmatan naxariis awgeed ayaan uga dirnaa rususha oo min rabbika xagga rabbigaaga ka ahaatay, oo ummadahaas rususha u dirayo u qabo buu Rabbi u diraa rususha. Innahu isaga huwa isaga keligii ayaa ah assamiicu maqal badane, alcaliimu ogaal badana ah. Rabbi asamaawaati waalardi waa rabbigii samadaha iyo dhulka iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya oo makhluuqaad ah. In kuntum haddii tihiin gaaloy muuqiniina kuwa wax hubaalinayo, fa ayqinuu hubaaliya an laa macbuuda inuunan jirin la caabude xaq lagu caabudo ilaa aan ahayn huwa isaga. Yuxyii isagaa nooleeya inta nool, wa yumiitu dilaa inta dhimataaye. Rabbukum rabbigiinnu weeye idiin abuuray dad yahow, wa rabbu aabaa'ikum waa rabbigii aabbayaalkiinnii alawwaliina oo hore. Nacam, kaa keliya cibaado idinku leh. Rabbina wuxuu yidhi bal waxay wax yaqiinisiyaan hubaaliyaan iska badaaye, hum iyagu fii shakin shaki ayay kaga sugan yihiin, way min alxaqi xaqaba shaki ayay ka qabaan. Yalcabuuna xaal ay yihiin kuwii cayaarayo oo adduunyadooda iskala cayaarayo, calooshood la cayaar wey. Nacam, Rabbi wuxuu ku dhaartay kitaabkan mubiinkaa min abaana iyo min bayin labada waa ka iman karaya. Bayin haddaan ka keeno kitaab cad wey sidiisa u iftiimayo, wax iftiimaa adna wax kuu iftiimiyaa soo ma wax iftiimiyaa wax iftiimiyaa, kitaab cad oo iftiimaayo. Abaana haddiid rubaaci ka keentinna yubiinu alxaqa xaqa u caddaynayaa, waa kitaabkii almubiini wax caddaynayay wey, xaqii baatilka kala caddaynayay, xumaha iyo samaha kala caddaynay, runta iyo beenta kala caddaynayo. Kitaabka ayaan ku dhaartay annagaa qur'aankan soo dejinnay habeen baraka leh, habeen barakaysan ayaan soo dejinnay. Habeenkaa wuxuu yahay habeenka magaciisa la yidhaahdo Leylatu alqadr, leyla mubaaraka. Habeenka wuxuu ku tilmaaman yahay mubaaraka, barakaale. Magaciisuna waa alqadr. Habeen magaciisu yahay qadr, tilmaantiisuna tahay mubaaraka ayaan soo dejinnay. Habeenka isaga ah waxaa la kala shaandheeyaa waxa arsaaq iyo aajaal ahoo sanadkaani habeenkaa laga bilaabo ilaa habeenkiisa kale, waxa maamul ahoo la sugaayo la saxayo oon dib loo bedelayn. Nacam, hadday arsaaq tahay, hadday aajaal tahay, hadday maamul kale tahay, habeenka ayaa yufraqu. Yufraquda yufsalu way noqon karaysaa, yufsaluna laba macnaa kuga iman karaysa. Mid waa caddayn, midna waa ka soocid, oo ah maamulkaas waxaa laga soo goynayaa min allawxi almaxfuud ayaa laga soo goyni, waxaa loo goynayaa loo dhiibayaa malaa'igta maamulkaasi hayso, alxafada.
Si ay qorshahooda uga jaangoostaan. Nacam, waxaa kaloo noqon karaysaa yuxkamu, waxaa la xukumi habeenkaasi arrin kasta oo aan dib loo tirayn oo uga dambays officially loo saxayo ayaa habeenkaas la xukumaa. Amran min cindina, amar anaga naga yimid baana lagu xukumaa buu Rabbi yidhi, ama lagu gooyaa. Habeenkan leylatulmubaaraka la yidhi, kutubta qaaraad ku arkaysaa leylatu nisfi min Shacbaan, Shacbaan habeenka nuskiisa weeye, kutubbaad ku arki. Wax saxan ma aha, wax saxan ma aha, iska hiilo waxba ma gasho. Laba arrimood ah qofka taalibulcilmiga muhim u ah. Qofka markuu cilmi doon yahay, xaq doon yahay, laba arrimoodaa muhim u ah. Arrin waxaa weeye aqoon, aqoontiis waa inuu kobciyaa. Sidee buu ku kobcini? Intuu akhrin karo waa inuu akhriyaa, ama kutubta uu akhrinaya dad ay isku fikir yihiin ha lahaadeeno, ama dad kale ha lahaadeeno ay kala fikir yihiin, waa inuu akhrintiisa bojiyaa. Waayo aqoon waxaa ku anfacda tan la yidhaahdo biyo sacbahada kaa dharjiya, aqoonna taadaa ku anfacay. Taalibulcilmi waa inuu aqoontiisa badiyaa. Waxay culammada yidhaahdaan wax alla waxaad aragtid akhri, oo markaad cilmiga soo qaadanaysid faqarmish ay dhahaan, wax waliba iska akhri. Laakiin markaad akhrinaysidna waxay dhahaan fafattish, idaa akhadta faqarmish, wax waliba akhri. Wa idaa actayta, markaad adiga bixinaysid oo dad u akhrinaysidna fafattish, waxaana aad sheegaysid oo dadka u sheegaysid iska hubso way inay saxan yihiin iyo inaynan saxnayn. Marka muhiimadda taalibulcilmi muddaa weeye in uusan isku ciriirinin waxbarashadiisa oo laabtiisa fidiyo oo wax waliba akhriyo. Midda labaad, hiilo inuu iska deeyo, waxaan tacasubka la yidhaahdo, koox hebel inuu u hiiliyo oo ayada afkaarteeda difaaca, waa inuu iska deeyo ilaa mas'alada uu ka salgaaro. Waxa saddexaadna waa duco inuu Ilaahay xaqa ku waafajiyo. Allaahuma rabbi Jibriila wa Miikaa'iila wa Israafiila, faatir asamaawaati waalardi caalima alghaybi ashahaada anta taxkumu bayna cibaadika iwaafaji fiima ikhtalafuu fiihi, fiima ikhtalifa fiihi min alxaqi, iwaafaji inaka tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Nacam, ilaa adigu caqligaada iyo awooddaada xaqa ku haleeli kari maysid inuu Alla ku waafajiya mooye. Marka inuu qofka isku ciriiroo yidhaahdo kuwaas ani kutubood ma akrinaya, iga dhaaf waxaas kutubo ma ahe uu yidhaahdo, qofka asaa iskarantiilaya, maskaxdiisii u karantiilay. Qofka sidiisaba fikirka kuga khilaafsan waa laga faa'iidaystaa, daldalooladaadaan laga bartaa, wuxuu la badboodaya waxay yihiinna waa lagu ogaadaa. Idan waxaan u jeedaa leylatu nisfi min Shacbaan qur'aan la soo dejiyey ma jiro, bidaliili nasi alqur'aan, meel kaleba ha aadin. Fii suurati albaqara Allah wuxuu nooga soo sheegay qur'aanka bishii la soo dejiyey. Soo saas maheen, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, qur'aankan soo degitaankiisii, bilaabashadiisii, curashadii qur'aanku inay Ramadaan ahayd dood ma laha. Way aayadda lafdigeeda ku cad shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Nacam, gadaal haddana waxaan uga tegi doonaa inaa anzalnaahu Fii leylati alqadri, leylatu lqadri bishay ku jirtaa Ramadaan, bidaliili qowlihi leylatu lqadri khayrun min alfi shahrin, bishaasay ku jirtaa Ramadaan. Suuraddaas suuratu lqadri bilowgeeda say ku bilaabatay innaa anzalnaa hu, damiirka intee buu noqday? Damiirkaas xaggee buu noqonayaa? Waa qur'aanka. Intana anzalnaa hu, damiirka yuu u noqoni? Alqur'aan. Labada aayadood maxay isku yihiin? Hal. Xataa labada aayadood siyaaqooda fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, waa habeenka tanazzalu almalaa'ikatu fiiha biidni rabbihim min kulli amr, min kulli amr. Idan labada suuradood waa isku mid. Haddii aad rabto, Ibnu Kathiir si fiican oo kooban oona aad u gaaban ayuu uga hadlay, tafaasiir badanaa ka hadashay, qaar maba sheegaan leylatu nisfi min Shacbaan. Jalaaleynka wuxuu leeyahay inaa anzalnahu fii leylati mubaaraka, fii leylati alqadr aw leylata nisfi min Shacbaan buu leeyahay, aw oo gadaalka keenay. Ibnu Kathiir si cilmiyeysan uga hadlay, wuxuu yidhi fikirkan xataa Shacbaan nuskiisa sheegayo ragga laga wariyey iyo sanadka lagu wariyey kuu sheegaya. Ragga laga wariyey mid waa Cikrima oo taabici ah, midka kalena waa Maxamed ibnu Shihaab Azuhri oo sigaar taabiciin ah. Labadaba sanadka lagu wariyeyna waa murasalaad wey, ma sugna, maraasiil. Idan yaan lagu tashwiishin qur'aanka. Leyla almubaarakada la soo dejiyey waa leylatu lqadri, habeenka magaciisa waa leylatu lqadri, tilmaantiisana waa mubaaraka, bisha uu ku jiraana waa bisha Ramadaan. Nacam, intaas ka badan adilo fara badanaa jirta, laakiin waxba yuusan waqtigaga dhumin. Waayo nasul qur'aan wax laga horgeyn karaa maba jiraanba. Nacam, innaa anzalnaa aan ku noqonnay. Rabbi wuxuu yidhi innaa annaga oo Rabbi ah ayaa ansalnaa soo dejinnay hu kitaabkaas hore looga soo dhaartay, fii leylatin habeen dhexdii ayaan soo dejinnay, habeenkaasoo mubaarakatin cawa barakaysanaan soo dejinnay. Barakadeedana waa tii uu Rabbi tilmaamay, khayrun min alfi shahrin, 1000 bilood cibaadadeeda ruuxu Ilaahay ka aqbalay 1000 bilood oynan iyada ku jirin ayaa ka ajar badan tahay. Xataa lamid maaha, equality maaha. Khayrun way ka ajar badan tahay. 1000 bilood waa meeqa sano? 83 sano iyo 4 bilood iyo ziyaadow. Idan habeen baraka badan wey. Rabbi wuxuu yidhi innaa annaga kunnaa ahaanay mundiriina kuwa diga way, annaasa dadka u digo, waxa dhibaayo iyo waxa dheefinayaba u kala sheego ayaa nahay. Digitaanka Allah waxa weeye biirsaali rusul, rususha soo diritaankeedu wey. Rasuulku waa nadiir, sida Allah rasuulkiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku yidhi innamaa anta nadiirun, diga unbaa tahay. Idan digitaanka Allah waa kitaabka la soo dejinay ee rasuulka la soo diray. Fiihaa habeenka ama cawada dhexdeeda ayaa yufraqu la gooya ama la xukumaa kullu amrin arrin kasto oo xakiimin muxkamin ahoo la sugayo oo maqaadiirteeda aynan lahayn bedelitaan, sida ay tahay lagu socodsiinayo. Habeenkaas ayaa la xukumaya ama la goyn. Habeenkaas ilaa habeenkiisa sanadka kale ah, wixii dhalasho ama dhimasho ah ama arsaaq fidin ah habeenkaasaa la xukumaa. Amran ayaa lagu xukumi, amar wey ama xukun oo min cindina annaga xaggeenna ka ahaaday. Innaa annaga Rabbi haddaan nahay kunnaa ayaa ahaanay mursiliina Ila annaasi, dadka kuwii u diray, alrusulu annaga weeye. Maxaa rususha loo dirayaa, ummadaha looga diri? Raxmatan, naxariis awgeed. Masdarimana waa lagu nasbin karaya, laakiin mafcuulu liajli aan ka jeclaystay. Raxmatan, naxariis awgeed oo min rabbika, xagga rabbigaaga ka ahaatay, oo ummadahaani u ahaatay rususha loo dirayo daraaddeed ayaa rususha loo diraa. Innahu Rabbiga asamiicu, alla maqal badan lijamiici maa yuqaalu, wax kasta oo dhawaaq hoos soo yeera, cod kastaba Allah maqlo wey. Alcaliimu, allaha ogaal badan weeye axwaasha addoommadiisa ay ku sugan yihiin iyo afcaasha ay la imaanayaan oo dhan. Rabbi samaawaati iyo rabu samaawaati labadaba waa la akhriyey, macnaha waa isku mido. Rabbi haddaad akhrisid waxay beddel ka tahay min rabbika, raxmatan min rabbika, waa adigoo yidhi raxmatan min rabbi asamaawaati waalardi, taasay beddel ka noqoni. Rabbu haddaad akhrisidna mubtadaad u qadiri oo waxaad leedahay huwa isagu rabu asamaawaati waalardi weeye, samadaha iyo arada iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeyo uuna rabbigooda weeye. Lafdiga rabbi la yidhahdo waa hal dhawaaq wey, hal cod weeye, laakiin wuxuu xambaarsan yahay ilaa saddex afar macno. Rabbi markii la sheego khaaliquu xambaarsan yahay, abuure. Wuxuu xambaarsan yahay maalik, hantiile. Wuxuu xambaarsan yahay mutasarif, maamule aan lala wadaagin. Wuxuu xambaarsan yahay murabbi, barbaariye, waa Allah kobciyo oo barbaariyo weyneeye wax waliba. Idan Rabbigaa weeye kan naxariistiisa ummadaha uu u hayo rususha uu soo diray. Ee in kuntum haddaad tihiin ayuha alkufaar, gaaloy ama mushrikiinay, muuqiniina, kuwa wax yaqiinsado wax hubaalinaya haddaad tihiin, waxaad yaqiinisaan inuu yahay rabu asamaawaati waalardi, ama waxaad yaqiinisaan laa ilaaha, la caabudo inaan jirin xaq lagu caabudo ilaa aan ahayn huwa isagu, isaga keliya ayaa cibaado mudan oo xaqu leh. Huwa isaga yuxyii, isagaa nooleeya waxa noolaada oo dhan, saa nafgeliya. Wa yumiitu, isagaa dila inta dhimataaba amarkiisa ku dhintaanoo nafta ka qaada. Huwa rabbukum, rabbigiinna weeye dad yahow, waa allihii idiin lahaa oo idiin abuuray. Wa rabbu aabaa'ikum, waa rabbigii abuuray oo lahaa oo arsaaqayay aabbayaashiinnii alawaliina horreeyeyna, ee isaga keliya caabuda. Taa hubaaliya oo yaqiiniya waxaan isaga ahayn oo cibaado mudan inaynan jirin. Bal hum fii shakin yalcabuun. Bal hum waxaa laga idraabaya oo laga gadoomay yaqiiniya ayaa la yidhaah lam yuuqinuu, ma hubaalinin Allaha keliya inuu macbuud xaqa yahay, soo wax kale kamay garab caabudin. Idan balhe waxaa yaqiiniyaan iska badaayeen waxdaaniyadda Allah. Hum iyagu fii shakin ayay kaga sugan yihiin min waxdaaniyati illaah, Allah waaxidnimadiisa xaqa qiritaankiisu shaki bay ka qabaan. Yalcabuuna, way cayaarayaanoo waxaa weeye waxay la cayaarayaan caqligooda iyo caadaadkii ku soo barbaareen ayay weli ku dhex cayaarayaan. Fartaqib yowma ta'ti alsamaa'u bidukhaanin mubiin yaghsha annaasa hada cadaabun aliim rabbana ikshif cana alcadaaba ina mu'minuun أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون. Aayadda hore waatan suuraddu ku magacaaban tahay. Fartaqib, sugway rasuulka sharafta lahu, yowma maalinta ta'tii ay keeni doonto assamaa'u, samada ay keenayso, bidukhaanin, qiiq ay keenayso, mubiinun hoo cadoo la arkaayo muuqdo, yaqshaa daboolaya annaasa, dadka daboolaya harayn doono.
Oo fa yaquulu ay dhihi doonaan: haadaa midkani cadaabun ciqaab weeye, aliimun oo xanuun badan. Oo ay cabanayaan oo dhaheen: rabbanaa rabbigeennow, ikshif fayd cannaa annaga naga fayd oo naga dulqaad, alcadaaba ciqaabka naga dulqaad, innaa annaguna mu'minuuna kuwa rumeeya ayaan noqonaynaa. Qaala tacaala, rabbina wuxuu yidhi: annaa xageebuu lahum ugu sugnaanayaa addikraa waantoobid, walxaalu qad jaa'hum uu u yimid rasuulun mubiinun, rasuul cad uu u yimid, rasuulnimadiisu caddahayn qarsoonayn. Uma markaas tawallow canhu ay ka jeedsadeen oo beeniyeen, oo wa qaaluu yidhaahdeen oo aflagaadeeyeen: huwa mucallamun majnuunun, waa mid wax lasoo barbaraa ooba waalan ay yidhaahdeen. Kadibna waxay ku cawdeen. Qaala tacaala, warkii rabbi baa socda, wuxuu yidhi: innaa anagu kaashifu alcadaabi, cadaabka kuwa qaadaan nahay, qaliilan in yar waan qaadaynaa, innakum idinku mushrikiin caa'iduuna ayaa tihiin kuwii ku noqdo xumaantiinnii u noqdaa tihiin. Nacam. Ee udkur xus way rasuulka sharafta lahow yowma maalinta nabtishu aan qaban doono albatshata alkubraa, qabashadii ugu weyneed aan qaban doono, innaa annagu muntaqimuuna ayaa nahay kuwii ka aarsada. Aayadahan laba siyood ayaa loo sheegaa. Yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiinin, qiiqaasi muxuu ahaa? Laba siyood ama laba tafsiirood ayay culammada meeshani kagala mareen. Tafsiir Cabdullaahi ibnu Mascuud ayaa hormuud u ah, midka kalena Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa hormuud u ah. Kan Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu leeyahay qiiqan la sheegay oo samadda ay keenayso adduunyadana ku dhacay xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu dhacay, hijradiisii horteeda ayuu dhacay. Sababtiisuna waxay ahayd nimankii reer Maka Quraysh markii ay islaamkii diideen, rasuulkii allana dhibeen, buu habaaray. Wuu yidhi: ilaahuw dhibaatadaada ku istaajiye, shaddid wat'ataka calayhim, ku istaajiye, ku cusleew, waxaadna ku salitaa ood garka u gelaysaa 7 sano oo 7dii sano wakhtigii Nebi Yuusuf abaaraha oo kale. Abaarihii, abaarkii baa loo aqbalay, abaarihii ayaa lagu riday ilaa ay ka dhibtoodeen, ka gaajoodeen, ka harnaadeen, oo qofkooda cirka markuu ii fiiriyo qiiq uu tarka ka arkaya cirka sukadiisa uun cirkaba arki karayn. Qaabka dhulka abaaraha waa taqaanaa, waxaad mooddaa inuu qiiq cirka ka sokeeyo. Kaa ayay aheeday leeyihin qiiqa oo qiiqan la sheegay bidukhaanin mubiinin. Markii uu rasuulka u cawday Allah oo yidhi: Rabbiyow ciqaabtaada ku adkee, 7 sano kuwii xilligii Nebi Yuusuf abaarihii oo kaleana ku rid uu yidhi, baa Allah uga jawaabay: fartaqib yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin. Suubanow sug maalin imaan doonto samadda abaartii ku dhacday ay qiiq ka arki doonaan, qiiqaasoo dadka oo dhan deegaanka oo dhan daboolayo, deegaanka oo dhan daboolayo, oo dadkii ay waxba la arki waayayaan oo ay dhahayaan: haadaa cadaabun aliim, kan cadaab daran wey, oo ay ku cawanayaan: rabbana kshif cana alcadaaba innaa mu'minuun, rabbiyow cadaabkan abaaraha naga dulqaad, annagana waan rumaynaynaaye. Nacam, mar alle markii laga dulqaaday abaarihiina ay kufrigoodii gaalnimadoodii sii wateen. Markaasuu rabbi uu leeyahay: innaa kaashifu alcadaabi qaliilan In yar waan idinka qaadaynaa abaarta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Alla uga baryay inuu roob siiyo. Rabbi marka wuxuu leeyahay cadaabtan iyo ciqaabta culaabtan abaareed u dayraan idinka dulqaadaynaa, idinkuse inaa mu'miniintiina waa beene, caa'iduuna ilaa kufrikum, gaalnimadiina ayaad u laabanaysaan. Sidii ayaa dhacday, gaalnimadoodii bay u laabteen. Markaasuu Rabbi wuxuu uga goodiyey yowma nabtishu albatshata alkubraa innaa muntaqimuun. Ciqaabta waan idinka qaadaynaa, idinkaana xumaantiina aad ku noqonaysiina waad ballanfuri doontiin. Maalinkaas waxaan maalinta qabashada ugu daran imaan doontaan idin qaban doonaa. Maalintaas maxay dhaheen? Waa maalintii Beder. Beder karbaashkii ku dhacay waxaynan weligood filanin oo aynan ku talagelin bay ahayd, iyagoo cadad iyo cududba ay u dhammeed, ciidan labadaba uga liitaay, cadadna iyagoo saddex meelood loo qeybay halkooda qeyb la eg, cududna intaaba aanan dhammayn ayaa wacdariheed ogeedeen ku sameeyey. 70 ragga sooca ahaa goobta dhigay gabaawarey, 70 kale oon ka liidanina gacanta ku dhigay, dulliga ogaanta Quraysh baday reer Maka. Marka yowma nabtishu albatshata alkubraa taas waaye ayay qoladan yihiin. Cabdullaahi ibni Mascuud raacday. Cabdullaahi ibni Cabbaas taasuu ka duwan yahayoo wuxuu leeyahay arrintan qiyaamahay dhici doontaa. Yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiinin, qiiqaasi 10ka calaamado waaweyn oo aakhiru zamaan imaan doonto, qiyaamaha inay qarki soo saaran tahay lagu ogaan doono ayuu ka mid yahay. Cabdullaahi ibni Mascuud wuxuu leeyahay kiin hadda soo marnay, marka dukhaanka qiiqa calaamo hore u tagtay way dib dambe uma soo waxaa weye uma imaanayso. Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu qabaa sida xataa axaadiis badan sugayso waxayna inay qiyaamo dhacayaan qiiqan 10ka calaamo oo waaweyn oo qiyaamada horteeda oo ku dhow dhici doono ayuu ka mid yahay, sida Dajaal soo bixiddiisa, sida Nabiyullaahi Ciisa soo degiddiisa, sida qoraxda oo maqribka soo bixi doonto, sida wax badanaa jira. 10kaas mid ka mid uu leeyahay ee maalinta ay yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin waa maalinta qiyaamu leeyahay oo calaamadaas ashraat asaaca ay soo daahiri doonto weeye. Nacam, kaa weeye qiiqan dadka oo dhan wada haraynayo gaari doono. Yaksha annaasa haadaa cadaabun aliimun, xagga Allah laga dhahayaa oo iyaga ayaa wiirsi looga dhehi iyo jasjas, ama mehe iyaga ayaa cabanaya oo dhahayaa haadaa cadaabun aliim. Qiiqaas markii lagu sallito oo sankii afka ka galo oo ay neefsan waayaan, meel ay ka galaan waayaan, markaa way marka ay dhihi doonaan uu leeyahay haadaa cadaabun aliim. Markaasay cabanayaan oo leeyahay Rabbi oo naga dulqaad, mu'minuun ayaan nahay, waan rumaynaynaa. Ma waqti la rumeeyaa la joogaa? Rumaysoo adduunye ma ahayn, aakhara mirihii rumaynta adduunyaa la goostaay mooye, aakhara rumayn shaqaysaay ma laha. Sida awgeedoo Rabbi wuxuu leeyahay annaa lahum adikra, waana maanta ama waantoobid maxay ugu taallaa, maxay u tari cadaabkii baaba yimide. Waqad jaa alcadaab, cadaab hadduu yimid waantoobid maxay u tari? Nacam, iyadoo adduunyada markay joogeen rasuul loo diray oo rasuulkii beeniyey, beenin aanan ku ekaanin oo aflagaadeeyo yidhi waa wax meelahan wax lagu barbaro bani aadamka ay wax baraan, siday u dhaheen innamaa yucallimuhu bashar, oo weliba sii waalan way say u yidhaahdeen, ama labada erey iskuga dareeno, ama qaarkood mucallamun ha dhaheeno, qaarka kalena majnuunun ha yidhaahdeene. Nacam, Ibnu Kathiir taasuu aad uga gargaaray, aad iyo aad ugu doodaya inay arrinta qiyaamo tahay. Wuxuuna leeyahay aayadaha laftooda laga qaadan karaa.
Masalan dukhaanin mubiinin uu Rabbi yidhi. Wuxuu yidhi laba arrimood daliilood ayaa aayadda meesha uga jira inay ku aakhare u yahay. Midka koowaad, dukhaanka waa qiib dhab ah, qiiq dhab ah oo la wada arkaayo weeye buu yidhi. Laakiin abaaraha Quraysh markii lagu salliday wax ay arkayeen qiiq runa ma ahee, dacfigii iyo isdhinkii jirkooda ayuunbaa iyaga moodeen buu yidhi, kaa ismoodsiin buu ahaa. Laakiin kan qiyaamadu waa maxay? Waa mid xaqiiq oo dhab ah. Haddana yaqsha annaasa ayaa la yidhi, dad oo dhan uu daboolayaa. Qurayshna hashoo degma ahayd buu yidhi. Aduu markii u dooday meelaha uda daliishadu ku xoogsaday ayay ka mid tahay. Calaa kullin arrintaas ama tu qiyaamo ha noqoto ama tu adduunyo hore u dhacda ha noqoto, waan ku noqonaynaa. Fartaqib, sug wey rasuulka sharafta lahow, yowma maalinta ta'tii ay keenayso assamaa'u, samadda ay keeni doonto, bidukhaanin qiiqa ay keeni doonto, ama qiiqa ha noqdo kii calaamaadkii saacadda qiyaama ama kii abaarihii qolada lagu sallitay ha noqotee, dukhaankaas qiiqaasoo mubiinin hoo cad, yaqshaa daboolayo, haraynayo annaasa dadka daboolayo, ku degayo. Haadaa cadaabun aliim ayagaa sidaa dhahaya. Yaquuluuna waxay dhahayaan haddii aan ka dhigno kii Qureysheed oo abaarta, qaaluu waxay yidhaahdeen wey markaa, haadaa midkan qiiqay ku jeedaan cadaabun weeye aliimun oo xanuun badan. Ee rabbanaa rabbigeennow, ikshif fayd way cannaa xaggeenna ka feed alcadaaba, ciqaabta naga dulfeed oo naga dulqaad, ina anagu mu'minuuna ayaa nahay kuwa rumeeye. Qaala tacaala, rabbina wuxuu ku yidhi, annaa xaggeebuu lahum uuga ahaanayaa addikraa waantoobid, inay waantoobaan xaggey uga sugnaani, maxay ugu taallaa? Nacam, idaa nasala alcadaabu, haddii cadaabkiiba uu yimaado oo calaamadihii cadaabkaba uu muuqdo, maxay uga taallaa way waantoobidda? Walxaalu qad jaa'ahum, iyadoo uga yimid weeye, rasuulun dhab uu uga yimid, rasuulkaasoo mubiinun ohoo cad, rasuulnimadiisa caddahay, daliishii iyo mucjisooyinkiisii watoo caddahay, iyagoo beeniyeen oo u yimid wey. Humma markuu u yimidna tawallow ka jeedsadeen canhu ay can iliimaani bihi, inay rumeeyaan oo raacaan isaga jeedsadeen oo diideen. Wa qaaluu haddana yidhaahdeen oo sii aflagaadeeyeen, huwa isaga mucallamun waa mid la barbaro, min albashari dadku ay wax barbaraan wey, majnuunun oo hanfiyoobeen oo waalan wey, iyagoo yidhaahdeen anna lahum adikraa, waantoobid maanta maxay ugu turan tahay, maxay u tari, cadaabkii baa yimide. Nacam. Qaala tacaala, rabbina wuxuu yidhi, innaa annagu kaashifuu ayaa nahay kuwa faydaay alcadaaba, cadaabka waan feedaynaa, waaynu ka dulqaadaynaa, qaliilan in yar. Innakum idinku ayuha alkufaar caa'iduuna ayaa tihiin kuwa laabanayo u noqonayo ilaa maa kuntum calayhi min alqubxi, wixii foosha xumaa ayuunbaad u noqonaysaan. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu ayaa idin taalow. Yowma nabtishu, yowma muntaqimuuna waad ku xiriirin karaysaa oo aad tidhaahdid innaa annaga muntaqimuuna ayaa nahay kuwa ka aarsado yowma maalinta nabtishu albatshata alkubraa. Ama waxaad u qadari karaysaa ficil oo udkur xus wey rasuulka saraftalow sheeg yowma maalinta nabtishu aan qabanayno albatshata alkubraa, qabashadii ugu weyneed. Alkubraa waa afcalu tafdiil mu'anathu akbar, qabashadii ugu weyneed aan qaban doono. Inaa annagu muntaqimuuna ayaan nahay kii ka aarsadaa way maalintaa. Walaqad fatannaa qablahum qowma fircawna wajaa'ahum rasuulun kariim an adduu ilaya cibaad allah inii lakum rasuulun amiin waanlaa tacluu cala allahi inii aatiikum bisultaanin mubiin Wainii cudtu birabbii warabbikum an tarjumuun wain lam tu'minuu lii factaziluun fadacaa rabbahu ana haa'ulaa'i qowmun mujrimuun. Intana qisa kooban oo Nebiyullaahi Muusa ku saabsan ayaa ka bilaaban. Qaala tacaala: walaqad waxaa dhab ah fatannaa inaan jarrabnay, imtixaanay, qablahum reer Maka hortooda, qowma Fircawna, Fircawn qowmkiisii ayaan imtixaanay. Wa jaa'ahum waxaa u yimid rasuulun ayaa u yimid, kariimun oo sharaf leh. Nacam, wuxuu ku yidhi: an adduu, ay adduu, u dhiiba, ilaya aniga ii soo dhiiba, cibaad Allaahi, addoommadan Allah oo aad gumaysataan oo ilmo Yacquuba, aniga ii soo dhiiba, igu sallima. Innii aniga lakum waxaan idiin ahay, ayuha alqawmu, rasuulun ayaan idiin ahay, adeeg ama ergo, amiinun oo aamin ah. Iyo wa anlaa tacluu, inaad iska weynayn wey, cala Allaahi, alla aadan iska weynayn. Innii anigu aatiikum waxaan idiin keeni bisultaanin xuja mubiinin oo cad. Wa innii aniga cudtu waxaan ka magan galay birabbii Rabbigay oo wa rabbikum idinka rabbigiinnu ah an tarjumuuni, inaad i dhagaxyaysaan, i rajmisaan ayaan ka magan galay. Wa in haddii lam tu'minuu aadan i rumaynayn dad yahow, haddaadan lii anigu i rumaynaynin, factasiluunii, war iga durka oo i daaya. Nacam, ku noqon qisadana Nabiyullaahi Muusa. Nacam, waxay xambaarsan tahay goodi iyo hanjabaad uu Rabbi u goodinayo kufaartii Maka oo rasuulkiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam beeniyeen. Nacam, wuxuu yidhi: waxaan belaynay ama aan jirabnay qowmkii Fircawn, Qibti nimankii la dhihi jiray, boqortooyadaasii lahaa. Imtixaankooda wuxuu ahaa rasuulaan u soo dirnay sharaf leh, qiimo badan, oo Muuse la yidhaahdo. Dabcan Haaruun waa ku lamaana. Markii uu u soo dirnay u yimid, rasuul Allah inuu yahay u sheegay, wuxuu ka dalbay reer Banu Israa'iil oo Qibdiga ay gumaysanayeen in isaga loo daayo. Meel kalena waa kii yidhi: fa arsil maciya bani Israa'iila, ila dir anuga. Intana wuxuu yidhi: ii soo dhiiba anuga, ii dhiiba qoladaasi. Tafsiir kalen meesha waa ku jira. Wuxuu isu sheegay inuu yahay rasuul aamin ah, risaalada loo soo xil saaray loo aaminay. Wuxuu ka dalbay rumayntiisa iyo raaciddiisu inaynan iska weynayn, inaynan ka kibrin, iska saramarinin. Waayo qofkii isaga ka kibraaya rasuul Allah ah waa ruux ka kibray amarkii Allah iyo diintii Allah. Nacam, wuxuu u sheegay: innii lakum innii aatiikum bisultaanin mubiin, xujo cad oo nabinimada aan idiin sheegtay caddaynayso ayaan idiin keeni. Waana run, waa u keenay ushiisii iyo gacantiisii iyo waatiin isla ogeen iyo toddoba kale weliba. Markaasaa loo hanjabay in isagaba dhagax lagu dilayo ayaa looga hanjabay. Waayo waxaan hore u soo marnay hanjabkii Fircawn oo ku yidhi: daruunii aqtul Muusa walyadcu rabbah. Markii loo hanjabay buu isna sidan ku jawaabay, wuxuu yidhi: allihiina wada abuuray oon addoommo u wada nahay ayaan ka magangelay inaad i waxyeelaysaan, inaad i dhagaxyaysaan oo dhagaxyo igu dishaan. Kadibna wuxuu yidhi: war dad yahow, haddaadan i rumaynayn oodan raacayn, dhibka iga daaya, factasiluun. Ma ka daayahne waan arki doonaa intaan ku noqon. Walaqad waxaa dhaba Fatannaa in aan jarabnay ama aan imtixaanay qablahum qabla Quraysh, Quraysh hortooda, qowma Fircawna kuwa ayaan belaynay ama imtixaanay oo imtixaanka ku dhacay, kuwana waad ku dhaci doontaa, wixii kuwaas ku dhacay idinku dhici doona. Wa jaa'ahum waxaa u yimid qoladaas rasuulun ayaa u yimid, kariimun ahoo sharaf badan oo Muuse la yidhaahdo ayaa u yimid. Wa qaala lahum wuxuu ku yidhi an adduu, anta waa tafsiiriya, ay adduu u soo dhiiba, ilaya aniga ii soo dhiiba, cibaad Allaahi addoommada Allah. Addoommada Alle waa kuwii kuwaan reer Banu Israa'iil ay gumaysanayaan oo isaga raacay oo rumaysan. Idan ii soo dhiibow, innii aniga lakum waxaan idiin ahay reer Qibtiyow rasuulun ayaan ahay, adeeg Alla ayaan ahay, adeegaasoo amiinun oo aamin ah, waxa loo soo adeejiyey lagu aaminay ayaan ahay, isoo raacow. Tafsiir kalea ku jira oo laga badan yahay oo ah an adduu ii guta wey, ilaya aniga ii guta oo anuga isoo raaca, i rumeeya, yaa cibaadallaahi noqonay. Markaas waxau markaas la hadlayaan oo qoladaas ay noqonaan reer Qibti oo leeyahay addoommadii Allow isoo raaca oo waxaad ii gudataan daacaddiina, daacadnimadii hoggaansanaanta. Laakiin taa horaa looga badan yahay oo ah cibaadallaahi inay mafcuulu bihi tahay oo uu leeyahay igu sallima oo igu sagootiya addoommadan Allah oo aad gumaysataan, innii lakum rasuulun amiin. Wa an laa tacluu, ayadana waa mufasira, ay laa tacluu ha iska weynaynina, ha iska sarraysiinina cala Allah, Alla rumayntiisa, rasuulkiisa raaciddiisu iska sarraysinina. Innii aniga aatiikum waxaan idin keenayaa bisultaanin xujaan idin keeni, mucjizooyin tusisaaya, nacam, nebinimadaydan idin keenayaa, mucjizadaasoo mubiinin ahoo cad aan idin keeni. Markii la handadayna wuxuu ku yidhi wa innii aniga cudtu waxaan ka magangelay birabbii Rabbigay waxaan ka magangelay, wa rabbikum rabbigiinnu waxaan ka magangelay. Meeshaas rabbigiinna markuu dhahayo ilaahnimadii Fircawn waa ku dafiran tahay, muu jeedaa? Waayo waxa ilaahiina la dhahayo ku jiraa. Nacam, Rabbigay oo rabbigiinnu ah waxaan ka magangelay an tarjumuunii inaad i rajmisaan oo dhagax igu dishaan ayaan ka magangelay. Tafsiir kale waxay sheegeen an tarjumuunii in aad i tuuriyaysaanoo afxumo aad igu tuuriyaysaan, laakiin waxaa sax ah tarjumuuni dhagax wey, inaad i dhagaxyaysaan baan Alle ka magangelay. Wa in haddii lam tu'minuu lii aadan i rumaynin, intaad i rumaysaan aadan i raacayn, factasiluunii iga fogaada wey, iga fogaada oo dhibkiina igala fogaada oo dhibka iga daaya. Fadacaa rabbahu ana haaulaa'i qowmun mujrimuun faasri bicibaadii leylan inakum muttabacuun watruk albaxra rahwan inahum jundun mughraquun kam tarakuu min jannaatin wacuyuunin wazuruucin wamaqaamin kariim wanacmatin kaanuu fiiha faakihiin kadalik waawrathnaaha qowman aakhariin fama bakat calayhim alsamaau waalardu wama kaanuu mundariin. Naam, fadacaa rabbahu waa kii yidhi haddaadan i rumaynayn iska kaydaaya oo iga fogaada, dhibtiina igala fogaada. Ma yeelin, dhibtii kamaan daynin. Fadacaa rabbahu, fadacaa wuxuu baryey rabbahu rabbigii buu baryey, isaga oo yidhi anna haaulaa'i kuwaane qowmun dad weeye mujrimuuna dembiilayaala. Hadday dhibtii ka dayn weeyeen awood noo sheegtay, Alla u cawday. Fadacaa wuxuu baryey rabbahu rabbigii ayuu baryey Suuratu Yuunus aakhirkeedana waan ku soo marray, Suuratu Nuux aakhirkeedana waan uga tegi doonaa. Rabbi laa tadar cala alardi, kaas Nuuxuu ahaa, kaas Nuuxuu ahaa. Kan waxaan ku soo marnay Suuratu Yuunus. Nacam, rabbanaa inaka qad aatayta fircawna wamala'ahu ziinatan waamwaalan fi lxayaati addunya, rabbana liyudiluu can sabiilik, rabbana طmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yarawu alcadaaba alaliim. Nacam, fadacaa nabiyillaahi Muusa, wuxuu baryey rabbahu, rabbigii buu baryey isagoo dhahayo: Rabbiyow, anna haaulaa'i kuwaani qowmun dad wey mujrimuuna dembiilayaal ah oo halaagaada mutaystay. Nacam, waxaa looga jawaabay sidan: fa asri, rabbi wuxuu yidhi, fa asri dheelmi, bicibaadii addoommadayda dheelmi ama la dheelmo, leylan habeen gooray tahay, innakum idinku muttabacuuna, ogaada waa lidiin soo raacayaa, waa lidiin soo raadraaci, ka warhaaya. Sidaa ayaa rabbina ku yidhi. Waa la dhaqaajiyey. Nacam, baddii baa la galay, waa laga gudbay. Waxaa lagu yidhi Nabi Muuse: watruk uddaa albaxra, badda uddaa, rahwan deganaanta uddaa ama furnaanka uddaa, innahum iyagu, nacam, rahwan, innahum iyagu jundun ciidamo way muqraquuna lamaashaynaye, meelaa lagu wadaa uddaa. Rabbina wuxuu yidhi: kam imisa tarakuu ay ka tageen min jannaatin beerogeedi ah, wa cuyuunin ila biyo ah, wa zuruucin badar ah, wa maqaamin golo ah, kariimin hoo wanaagsan, wa nicmatin barwaaqo ah, kaanuu ay ku ahaayeen fiihaa dhexdeeda faakihiina kuwa raaxaysto. Kadalika alamru, kadalika waa sidaa. Wa awrathnaa waxaan dhexal siinay haa barwaaqadoodii qowman dadaan dhexal siinay aakhariina oo kale. Famaa bakat umay ooyin calayhim baabi'intooda alsamaa'u iyo waalardu midna umay ooyin, wamaa kaanuu maanay ahaanin mundariina kuwa loo sugaana ma ahaanin wa iyagu. Nabiyullaahi Muusa markuu cawday oo u cawday Rabbi oo kuwan mujrimiin halaag mudan weeye, isagaa lagu yidhi halaagaab imaani, adugoo ehelkaada la dheelmo, addoommadayda reer Banu Israa'iil habeen la guuree. Guuri iyo la guuree waxay ku xidhan tahay ba'da, hadday tahay litacdiya iyo haddii ay tahay mulaamasa, si kastoo inoo xigtaba dheelmi weeye, habeennimo dheelmi. Waxaadse ogaataan lidiinka hari maayo, muttabacuuna ayaa tihiin kuwa lasoo raadraaci doono. Waa la dhaqaajiyey, habeenkii baa la guureeyey. Qisada oo faahfaahsan ama tafatiran Suuratu Shucaraa ayaan ku soo marnay. Kuwaan marka Nabiyullaahi Muusa marka Rabbi amarka ku siinayo inuu reer Banu Israa'iil la dheelmado ama dheelmiyahay, Fircawn idankiisa la'aan weeye. Waa Fircawn ma ogola, dadkan dulli bay ugu jiraan, rag wiilashooda waa gagowracaa, gabdhahoodana waa ku xamaashaa, idan uma ogola sii dayn. Amar la'aantiisaa la baxay. Markii uu ka war helay, waa kii Suuratu Shucaraan ku soo marnay oo ciidanka daba dhaqaajiyey. Fa arsala Fircawnu fi lmadaa'iri xaashiriin, waa laga soo daba baxay. Ina haaulaa'i lashirdimatun qaliiluun wa inahum lanaa lagaa'iduun, isagoo cartamayo cududiisana ku dhaadanayo, waa kii ka soo daba dhaqaajiyey. Fircawn ciidankiisii oo gulfayo iyo maati gurguuranaysae, waaga dhegtiisiiba waa kii badda xeebteeda laiskaga daba yimid. Mushriqiin waaba ka daba imaadeenba. Fa atbacuuhum mushriqiin, waa berigoodii, waa kuwii ka daba tegey. Markii indhaha laysku dhuftay, maatidii Muuse hogaaminaya waa kuwii cawday. Falamaa taraa'a aljamcaan qaala asxaabu Muusa Innaa lamudrakuun, waana la soo haleelay ayay yidhaahdeen. Qisada iyadoo tafatiran halkaasaan ku soo marnay. Hadda say u kooban tahay aanu koobnee. Nacam, fa asri baa la yidhi, dheelmi, bicibaadii addoommadayda, leylan habeen dheelmi, innakum idinku muttabacuuna ayaa tihiin kuwa ladin soo dabakacayo oo lasoo raadraacayo. Waa la dhaqaajiyey, baddii waa la gelay. Nabiyullaahi Muusa markii baddii xeebteeda joogaan, horena baddii ka xirtay, gadaalna ciidankii Fircawn ka soo koray, waa kii Allah ku amray idrib bicasaaka albaxra, ushii ku dhuftay, fanfalaqa fakaana kullu firqin katawdi alcadiim. 12kii waddo ayaa uga jeexantay. 12kii jilib oo reer Banu Israa'iil ay ahaayeen, 12kii waddo ay kala qabsadeen, waa gudbeen. Markay ayaga badda ka sii baxayeen, ciidankii Fircawn wuu soo galay. Nabiyullaahi Muusa markuu badda ay reer Banu Israa'iil kii u dambeeyey uu ka baxay oo kuwana ay soo galayeen, badda qarkeeda kale u joogo, wuxuu damcay inuu usha ku dhufto oo ay biyihii badda isku noqoto. Ilay biyaha badda inay dhagxaan noqoto oo dhulka dhexda xataa waddooyin qallalan uu noqdo, yabasan laa takhaafu darakan walaa takhsha u noqdo, Ilaahay wuxuu sabab uga dhigay ushiisii. Markii ayaga badbaadeen, cadowgoodiina uu badda soo gelayo, wuxuu damcay inuu haddana usha ku dhufto si ay biyihii caadiga isugu noqdaanoo ayagii colkan dhexdooda ay u galaan oonan u soo gudbi karin. Markaasaa lagu yidhi watruk ilbaxra. Muuse waxaa la dhahay meesha waxbaa socdee, watruk ayaa la yidhi kaga teg albaxra, badda kaga teg, rahwan deganaanteeda ku dhaaf. Rahwan deganaantana way noqotaa, furnaantana way noqotaa. Ilay baddii biyihii waa kuwan dhagxaanta noqday, waddooyinaa ka jeexanoo way furan tahay. Ciidankii Fircawn muxuu ku aroori hayaa? Waddooyinkanuu soo gelhaya maraya. Marka waxaa la dhexay watruk ka teg albaxra, badda ku daa, rahwan deganaanta ama furnaanta ku daa. Innahum iyagu jundun weeye, waa ciidan ama col muqraquuna oo la maasheen doono la baabi'inaye. Nabiyullaahi Muuse waa loo sheegay marka in qoladaani la dabargoynayo. Rabbi marka wuxuu noo sheegay waxay nimco ku ladnaayeen iyo meesha ay ka tageen iyo wax dambe oo ka xanuunsada inaynan jirin. Wiirsi oo kale kam imisaa tarakuu ay ka tageen min jannaatin, beera ay ka tageen. Janno haddii lagu yidhaahdo beergeedaadka weeye, beergeedaadka oo timirta lahoo, zabiibka lahoo, liinta lahoo, cambaha lahoo, babayga lahoo, kuwaasaa jannaad la yidhaahda. Meeqay ka tageen way min jannaatin beerageedi ah, wa cuyuunin ilaa durdur ah, waa kuwii uu ku faanahayey. Nacam, waa kii uu ku faanahayey oo lahaa alaysa lii mulku misra wa hadihi alanhaaru tajrii min taxtii, wa cuyuunin ilaa way durdur ah, iyo wa zuruucin beero iyo badar, iyo wa maqaamin golo, golo la fadhiisto way laisugu yimaado lagu sheekaysto, kariimin ahoo wanaagsanoo quraxsan, iyo wa nacmatin barwaaqo kaanuu ay ahaayeen fiihaa dhexdeeda faakihiina, kuwa ku raaxaysta ay ahaayeen, meese ay ka tageen way. Alamru kadalik, arrinta waa sida kama dambays say uga tageen way dib ugamay soo noqonin. Wa awrathnaa waxaan dhexal siinay haa barwaaqadoodii ay ku jireen qowman qole ayaan dhaxal siinay, aakhariina oo kale oon ayaga ahayn ayaan dhaxal siinay. Waa kuwe? Waa kuway addoonsanayeen. Wa awrathna alqowma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wa magaaribaha alatii baaraknaa fiiha. Meel kalena kadalika wa awrathnaaha banii Israa'iil ayaa lagu yidhi. Idan qoladii ayaa la dhexal siiyey. Ruux kasta oo awooddii Allaha siiyey ku xadgudbaaya, aakhirkii wuxuu halis uga yahay wixii uu ku tumanayay inuu gacanta u galo oo ayaga naxariistooda wax ka doono. Qowman aakhariin famaa bakatu umay ooyin calayhim ay calaa ihlaakihim baabi'intooda assamaa'u iyo waalardu midna umay ooyin.
Meeshan waxaad ka fahmaysaa samada iyo dhulka mu'minka inay oynayaan. Dhulka waxaa la leeyahay mu'minka halkuu ku cibaadaysanayay ayaa markuu geeriyoodo oo meeshii ay waydo goobtii ayaa ooyeysa. Samadana ilinkii camalkiisa uu ka korayay markuu geeriyoodo camalkiisii soo koray uu waayo, samada waa ooyeysaa. Nacam, idan weligood dhulna kuma cibaadaysan, samana camal wanaagsan uguma korin. Famaa bakat uma ay ooyin wey calayhim ay calaa ihlaakihim baabi'intooda assamaa'u uma ay ooyin, waalardu arradana uma ooyin, wamaa kaanuu mayna ahaanin mundariina kuwa loo sugo cadaabkooda looga dibdhigaayo ma noqonin. Walaqad najaynaa banii israa'iila min alcadaabi almuhiin min fircawn inahu kaana caaliyan min almusrifiin walaqad ikhtarnaahum calaa cilmin cala alcaalamiin وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين. Walaqad waxaa dhaba najaynaa in aan badbaadinay banii israa'iila ilma Yacquub min alcadaabi cadaab xaggii inaan ka badbaadinay almuhiini silciyo oo dulleeyay ayaan ka badbaadinay. Min fircawna, fircawn ayaan ka badbaadinay. Innahu isagu kaana wuxuu ahaa caaliyan isla weyne min almusrifiina kuwa xadgudbay, gaalnimada iyo xumaha ku xadgudbay ayuu ahaa. Walaqad waxaa dhab ah ikhtarnaahum in aan doorannay calaa cilmin ay maca cilmin aqoon innagoo u leh cala alcaalamiina dunadii oo kale ayaan ka doorannay. Dunadii wakhtigoodii ahayd ummaddan horteeda ayaan ahayn ayaan ka doorannay dunida guudkeeda. Wa aataynaahum waxaan ka siinay min alaayaati mucjisooyinka xaggooda maa baan ka siinay fiihi uu ku sugan yahay balaa'un imtixaan mubiinun cad ama balaa'un nimco mubiinun ohoo cad ay ku sugan tahay. Nacam, reer banu Israa'iil waa laga soo baxay Fircawn iyo qoomkiisii, kuwaas la baabi'i halaagsame. Nacam, waxaa soo haray kuwii markaas baddii lagu badbaadiyey, halkii cadowgooda lagu bi'iyey. Rabbi wuxuu yidhi kuwaas waan badbaadinay, waxaan ka badbaadinay min alcadaabi almuhiin, cadaabtii lagu haayey, ciqaabtii lagu haayey, gumaysigii wiilashoodana la dhammaynayey, gabdhahoodana lagu guurayey ayaan ka badbaadinay. Fircawn ciqaabtiisii ayaan ka badbaadinay. Waa isaga wuxuu ahaa caaliyan isla weynu ahaa, isa sarraysiiyey. Ina fircawna lacaalin fi lard, nacam, wainahu la min almusrifiin. Nacam, aayad kalena waxay ahayd calaa fi lardi, arrada dhexdeedu waa ku kibray. Kibir marka isla weyne ah oo heer ilaahnima kan ugu sarreysa u isgaarsiiyey ayuu isla sarreeyey, isla weynaaday. Marka wuxuu ahaa caaliyan isla sarreeye oo min almusrifiina haddana ka mid ah kuwa xumaha iyo gaalnimada ku xadgudbay, ku talax tegay. Reer banu Israa'iilse dunadii ay joogeen xilligaas Rabbi wuxuu yidhi dunida guudkeedaan ka doorannay oon ayaga ka sharafnay ilaa ummatu Muxamed ay ka timid, ilaa ka timid kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Khayriyada ayagaa haystay, sharafta dunida ugu horreysa ayagaa haystay. Inta nabiyaal ahoo la soo bixinaya badankooda ayaa ka soo baxayeen. Idan ummaddana biladii ka qaaday, waxay iyadana ku qaaday ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani almunkari wa tu'minuuna billaah iyo sharafta nabigeeda. Nacam, haddii shuruudaas ka soo bixi waydo waxay ku dhaamaysa ma jiraan. Waxaan ku noqonay walaqad waxaa dhab ah najaynaa inaan ka badbaadinay banii Israa'iila ilma Israa'iil, ile magaca Israa'iil mana Yacquub wey, ilma Israa'iil inaan ka badbaadinay Min xagga alcadaabi, ciqaabtii almuhiini dullaysay oo silcisay ayaan ka badbaadinay. Nin wiilkiisa la gowracay oon wax qaban karaynin, oon aarsan karaynin, oonan ka doodi karayn, oonan dacwoon karayn, dulli miyaa u laaban? Gabadhse walaalkeed la gowracay, maxaa nolol iyo naf ahow ayada u haray? Hooyo wiilkeeda la gowracay, maxaad garanaysaa? Calaa kullin min alcadaabi buu ahaa almuhiini, dulliga ahaa, silca ahaa ayaan ka badbaadinay. Min fircawna waxaa laga bedelaya min alcadaabi almuhiin. Najaynaa banii israa'iila min fircawna, cadaabtii fircawn iyo culaabtii uu ku hayay ayaan ka badbaadinay. Innahu isaga kaana wuxuu ahaa caaliyan, isla weyne, isla sarreeye, oo min almusrifiina, kuwa xadgudbay, gaalnimada ku xadgudbay ka mid ah ayuu ahaa. Walaqad waxaa dhab ah ikhtarnaahum inaan ka doorannay calaa cilmin, ay mina maca cilmin, aqoon oo aan innaga iyaga u leenahay iyadoo jirta ayaan cala alcaalamiin, dunida guudkeeda, waxaa la dhahaa caalamu zamaanihim, wakhtigoodii dunida guudkeeda ayaan ayaga ka doorannay. Ilaahay ummaddan ka timid, haddase ummaddan ayaa ka sarraysa oo ka sharaf badan. Wa aataynaahum waxaan ka siinay min alaayaati, mucjizooyinkooda waad garanaysaan mucjizooyinkii Nabi Muuse la siiyey, maa wax baan ka siinay fiihi uu ku jiro ama ku dhex sugan yihiin balaa'un, nimco, mubiinun ohoo cad, ama balaa'un imtixaanoo mubiinun ohoo cad. Intii qaadatahay nimcay u tahay mucjizada oo rumays, intii diidana imtixaan ayay u tahay oo beenisaa. Nacam, ina haaulaa'i layaquuluun in hiya ilaa mawtatuna aluulaa wamaa naxnu bimunshariin faatuu biaabaa'ina in kuntum saadiqiin. Mushrikiintii reer Makaa loo noqday, kuwii aakharada inkirsanaa. Rabbi wuxuu yidhi ina haaulaa'i, kuwaan gaaladan Maka, layaquuluuna waxay yidhaahdaan in hiya maba ahayn arrintu ilaa waxaan ahayn mawtatunaa, geerideennii aluulaa oo horraysay, dhimashadeennii horon dhimannay, dhimasho aan ahayn oo dambe ma jirto. Wamaa naxnu mana ihin annagu bacda mowtinaa, geerideenna gadaasheed, bimunshariina, kuwa la soo bixiyo oo dib loo soo nooleeyaa ma ihin. Ee haddaba fa'tuu keena muslimiin biaabaa'inaa, aabbayaalkeennii ba'ay ama dhammaaday keena, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa ku run sheegaya inay aakharo jirto laysa soo bixinay. Nacam, mushrikiintani sida ayay dhahayaan buu Rabbi yidhi. Waxay leeyihiin wax la yidhaahdo aakhara iyo soo noolayn aakhira wax la yidhaahdo ma jiraan. Geerida waa mid un keliya, midda horoon dhimannaa keliya wey, tu ka dambaysaa ma laha. Innagana mar haddaan dhimanno dib noolama soo noolaynaayo, wax jiro ma ah. Ee haddaba muslimiinne haddaad run sheegaysaan, aabbayaasheennii hebel iyo hebel awowyaasheenna ahaa, raggii caamka ahaa oo la yaqaanay, raggii geed fadhigii ee waxguurtiga ahaa hoggaamin jiray, raggii waxgaradka ahaa, raggii soo noolee, ha noo sheegeeno in la soo noolaanayo, ha noo sheegeeno Maxamed in rasuul alla yahay. Sidaa ayay xujaysteen. Jawaabta alla waa noo imaan doontaa, toodaan ku noqon. Rabbi wuxuu yidhi inna haaulaa'i, kuwaan mushrikiinta ah, layaquuluuna waxay leeyihiin in hiya ma ahin way alxayaatu, nolosha ma ahin, ama in hiya ma ahaanin way almowtu, geerida, ilaa waxaanan ka ahayn mowtatunaa, geerideennii ama dhimashadeennii aluulaa oo horraysay. Wamaa naxnu annagana ma nihin bimunshariina, kuwa la soo nooleeyo oo dib loo soo bixiyaay ma nihin, nolol lagu soo bixiyo. Fa'tuu keena haddaba biaabaa'inaa, aabbayaasheen keena oo iyagoo nool nool soo saara, in kuntum haddaad tihiin muslimiin iyo nabigooda saadiqiin oo kuwa run sheegayo. Nacam, qaala tacaala ahum khayrun am qowmu tubbacin waaladiina min qablihim ahlaknaahum inahum kaanuu mujrimiin. Ahum ma iyaga sidaa leh Ayaa khayrun wanaagsan am mise qowmu Tubbacin, ninkii Tubbac la dhehi jiray qoladiisii, iyo waaladiina kuwii min qablihim kuwaasba ka horreeyey, Caad iyo Thamuud iyo wixii la mid ah. Ahlaknaahum waan halaagnay, waan baabi'inay. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen mujrimiina dembiilayaal sidiinan oo kale. Nacam, waa goodi uu Rabbi uga goodinayo ciqaab. Wuxuu yidhi kuwa sidaa leh maxay isku hallaynayaan? Ma kuwaan holi u halaagnay ka awood badan yihiin? Ma kuwaasay ka fiican yihiin? Ma kuwaasay Alle ka xigaan? Xumo waxay sameeyeen maxay isku hallaynayaan oo sidaa dhahayaan? Tubbac waxaa la dhihi jiray boqorrada Yaman oo hora. Tubbac boqor kasto oo Yaman ka taliyaaya Yamantii hora Tubbac ayaa la dhihi jiray. Sida boqor kasta oo ka taliyaaya Faris loo dhihi jiray Kisra, sida mid kasta oo Romankii hore Greek la dhihi jiray ka taliyo Qaysar, mid kasta oo Masar ka taliyana Fircawn ee la dhihi jiray. Magaca Fircawn boqor weeye. Nacam, ka Etoobiya ka taliyana Nugis, afkooda Nugis waay. Najaashi Carabtaa dhihi jirtay. Ugandana Kabankaba meno kii Uganda Kabakaba. Nacam, calaa kullin magac boqoreed way Tubac. Marka Tubaca waxaa la leeyahay marka boqor wanaagsan buu ahaa, isaga boqor wanaagsan uu ahaa, dadkiisa waa muslimiyey, geeridiisii ka bacdi waa ridoobeyna, waa kufriyeen, kufrigii uu Ilaahay ku halaagay. Waa nimanka Saba loo yaqaanay, boqortooyadii Saba oo aan ku soo marnay suuratu Saba, sheekadooda ku soo marnay, oo markii dambe daadkii lagu furay biyo xireenkii weynaa Sade Ma'rib la dhihi jiray, dhulkii kulli xaaqay ilaa ay kala firdhadeen. Nacam, idan qoladaas may ka wanaagsan yihiin buu Rabbi leeyahay oo aan halaagnay. Kuwaasaa ka cumri dheeraa, kuwaasaa ka cudud weynaa, marka waxay ku dhan yihiin mala ma kuwa ayay ka wanaagsan yihiin. Marka goodi buu Rabbi uga waxa weye uga hanjabay. Aan ku noqono, ahum ma iyagan sidaa leh mushrikiinta ma ka joogtaa miyaa khayrun wanaagsan am mise qowmu Tubbacin, boqorkaas Tubbac la yidhaahdo qoomkiisii oo gadaashiisii kufriyey, iyo waaladiina kuwii min qablihim kuwaaba ka sii horreeyey oo gaalada ah oon halaag, kuwaas miyaa wanaagsan mase iyagaa wanaagsan? Ahlaknaahum waan halaagnay kuwaas, kufrigooda awgii ayaanu halaagnay. Wa innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen kuwa aan halaagnay mujrimiina dembiilayaal. Maxay dembiilayaal ku noqdeen? Waxay beeniyeen kitaabkii Allah iyo rasuulkiisii sidiina oo kale. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin maa khalaqnaahumaa ila bilxaqi walaakina akharahum laa yaclamuun. Wamaa khalaqnaa uma abuurin asamaawaati samadahan iyo waalarda carrada uma abuurin iyo wamaa baynahumaa inta u dhexaysa uuna laacibiina inagoo cayaarayno, innagoo cayaarayno iska dheerdheelayno umaan abuurin. Ujeedda iyo xikmadaanu abuuray oo ah in lagu barto, loo daliishado awoodda Allihii abuuray. Maa khalaqnaahumaa umaan abuurin ilaa bilxaqi, xaqa ku xoojintiisu waxaan ahayn uma abuurin. Walaakina hase yeeshee akharahum dadka badankoodu laa yaclamuuna daalika, sidaa uma garanayaan. Gaalo sidaa uma oga, wax laiska abuuray un iska abuuray u haystaan mooye in ujeeddo loo abuuray oo xikmad Allah Rabbi u abuuray ma garanayaan. Nacam, samadahan iyo dhulkani annagayba caadi noo noqdeen soo maha? Nacam, samadaas in meesha lagu haayo meesha tagtana kula sinan, midabkeeda unan isbedelayn, meesha tagto meel waliba madaxaada waxaa is leedahay bartankeeda adaa taagan. Nacam, Isbeddel ma laha, dilaac ma laha, rangikac ma laha, arrada kaba daran. Marka wamaa khalaqnaa, waqti baa nahay, wamaa khalaqnaa buu Rabbi uma abuurin assamaawaati samadaha way toddobada ah iyo waalarda oo la midka ahoo ayagana toddobada ah, midlahunna meel kale Rabbi ku yidhi, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa oo makhluuqaad ah oon tiro lagu koobi karayn. Nacam, oo inaga ka mid nahay, uma abuurin buu yidhi Rabbi laacibiina inagoo cayaarayno. Markaan abuurayni innagoo iska dheeldheelayno oo aan ujeeddo ka lahayn uma aan abuurin. Tacaala Allaahu can dalika, Allah taa ka sarreeyo ka nasahan. Wuxuu yidhi maa khalaqnaahumaa umaan abuurin ilaa bilxaqi, xaqa daraaddii waxaan ahayn uma abuurin. Walaakina hase yeeshee akharahum dadka badankooda waa gaaladee, ilay muslim iyo gaala haddii laisbarbardhiga gaala badan, laa yaclamuuna ma oga way inaan xikmad u abuurnay oo aanaan dheeldheel u abuurin ma garanayaan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.